Deegaanka Meygaagle ee gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay allabari caam oo ay dhigtay beel ka mid ah beelaha dega deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan beelweynta Cigaal Laanleeye. Allabarigan ayaa waxaa lagu casimay dadka deegaanka, waxaana markii dambe halkaas shir ku yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka beeshaasi Cigaal Laanleeye. Waxayna allabarigan ku saabsanaa mideynta iyo weliba sidii deegaanka ay u qaadan lahaayeen ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waxaa laga soo saaray qodobo ku saabsan shirkan ay beesha isugu timi, waxaana halkaa iyana ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo dadka deegaanka.
Shirku wuu ka madax bannaan yahay siyaasad oo wax siyaasada lukuma leh. Laba, beeshu waxay kaga tashanaysaa aayaheeda iyo mustaqbalkeeda nololeed. Saddex, inay beeshu waxay doonaysaa beeshu inay kula noolaato derisadeeda nabadgelye iyo deris wanaag. Afar, waxay isku faraysaa beeshu wanaagga, xumahana way iskaga reebaysaa.
Xaqaa Ilaahay nagu leeyahay waxaa weeye Ilaahay wixii ina amray oo aan qaadanno oo aan la nimaadno, wixii uu inaga nahiyey oo inaga reebay oo aan ka hadhno.
Maaha, waa danaha qoyska. Cid kastoo aan la jaarhay wada noolaasho, nabadgelyo, amni. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid allaale ciddii hawsh aro ka shaqaysay allabarigaa. Alxamdulilah, waan u ducaynaya. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, waan u ducaynaya.
Odayaashu ay sheegeen Cabdilaahi Xaaji Ismaaciil maaha mid siyaasadeed, laakiin waa mid dhaqan oo ay beeshu kaga tashanayso aayaheeda. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, xoog kaga qayb qaadatay, xoola kaga qayb qaadatay, caqli kaga qayb qaadatay, dadaal iyo fakar kaga qayb qaadatay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sababtuna waxay tahay wax aad u wanaagsan bay qabteen. In la shiro oo la ducaysto oo la alabaryo waa shay sunno ah.
Yidhaahdeen shirkani siyaasad waa ka madax bannaanye. Wuxuu madax bannaanye beesha reer Cigaalay. Wuxuu madax bannaanye wixii dhib ah ee ku dhex jira Ilahay ka dhex saaro. Wuxuu u madax bannaanye Buuhoodleba wixii haystay dhibaataa Ilahay inuu kaga dulqaado. Wuxuu u madax bannaanye midnimada reer Cigaalaye.
Waa shir aan wax siyaasada lahayn. Beesha reer Cigaal Naaleeye ay Ilaahay magantii baa tahay isugu timi oo isku arkayso, danahooda kaga sheekaysanaysa oo danahooda kaga tashanaysa.
Qodobka shanaad waxaa weeye inaannu ku dhaqanno shareecada Islaamka.
Hore iyo waxgaradku u yidhaaheen weeye nabadgelyada iyo qabiilka aayihiisa unbaa loo yimi oo loo allabaryey oo loo lagu tashanayaa deriska iyo islaamka iyo.
Isugu yimi shirki la isugu yimi reer Cigaal Laaleeye danihiisa weeye, siyaasad kuma jirto, wax kalena kuma jiraan. Waxaa weeye danaha uun reer Cigaal Laaleeye meesha laisugu yimi.
Kaasi waxa weeye wuxuun degmadu iyo dadka haddii baydmahay reer Cigaal Laaleeye danahooda iyo abaaraha ku dhacay iyo howlaha haddii baydmahayo imaka dada inuu haddii bayn dantiisa ku qabsado.
Odayadii hore alcaamiyey waa shir ku salaysan danka hadal qabiil. Danka hadalkaana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay khilaafaadka naga ilaaliyo, tawfiiqda wacan ee laysku raaco iyo tamidhaha dhalisa in Ilaahay na tuso oo na garansiiyo.
Intiina halkaa waxaa ka hadlay caaqilka beeshaasi, Caaqil Maxamed Gurux, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda beeshan ay isugu timi.
Bismillaahi raxmaan. Sida aad maqlayseen, beesha Cigaal Laaleeye halkan Meegaagle waxay ku yeelatay allabari siyaasad ka madax bannaan, allabari midnimo oo ay gudaheeda ku midoobayso, allabari ay nabadgelyada kala shaqaynayso ta gudaheeda iyo ta derisadeeda intaba. Waxaa kale oo ay beeshu qaadatay shareecada Islaamka iyo shirkii ka dhacay Buuhoodle ee lagu heshiiyey nin kasta oo la dilo, nin kasta oo wax dila in ninkii dila loo dilo. Beeshu saas iyaduna ay go'aankaasay gaadhay, shareecada Islaamka bay qaadatay. Dadka waxgaradkee Buuhoodle ee xukunku ay gooyeen ee dilka ka gooyeen bay qaadatay. Shareecadu midnimo bay qaadatay iyo inay nabadgeliyo gudaheeda iyo derisyadeedaba kala noolaato. Waxgaradkii beeshana dhammaantii hadalkiisa waad maqlayseen. Waxaan kale oo Ilaahay ka baryaynaa inuu khayrka aynu wadno Alla uu taam yeelo.
Ugu dambeyntiina kulankan allabariga ah ee beeshu ka qabatay deegaanka Meygaagle ee gobolka Cayn ayaa kusoo dhammaaday jawigii loogu talagalay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, deegaanka Meygaagle ee gobolka Cayn.